Halkan waxaa kasoo jeedinaa maase ugu talagala mawliidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maada gabay aadam ooma mari maalmihii tegay, markuu marfash walba tirshaan ka hara muhashadiisiiye. Ha yeeshee maamintii waa aqaamiraha suugaane, maskaxdaydu waxay curidaa ka badan mawjadaha iyo roobe. Murtidu waxay iga maaxataa sidii ceel maa u yahay, muran lagu doodiyo waraan malgal ahaynba. Tix weliba maqaan bay leedahay haddaan yaro maasheeyo, majaajiliya anoon ka wadin mahad iyo faanba. Muraadkaan lahay haddaan miinka ka hingaasho. Mawliidku waa arrin muhiim oo laga maqsuudaaye, muuminiinta madal buu u yahay iyo maalin ciideeda. Ha yeeshee munaafiq waa lagu yaqaan inuu madaxa taagaaye, niman masaalix watoo muran la soo taaga oo diintii mashruuc ka dhigay war lagu muraadeysto. Inay madaxiga diidaan waa waadix maalmahaani. Diintiisu ma ahan, diintiisu muran ma ahan, waa mas'alo weyne. Muxamedkiisuu banaaya haddaan mowlo la raacin oo musxafka laga dambeeyo waa marxabaawiyo. Mar haddii maamuus la dhigo loo mashxaradaayo, maryooleyda waxay tiraahdaa maqalka aadeyne. Dad yahow madxiga u kaca, asagaan lagama maarmayne. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.